Asxaabta, waxaan sameysanaynaa macmacaan easy ah oo aada u macaan oo haddana cuntana ah, wax macaan oo qabow oo kuleylaha ku qaboojinaya. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, macmacaankan qabowga waxaan ka sameysanaynaa maanta waxaa loo yaqaan bariid. Waxaa soo qaadanaya koob bariid caddaa. Bariidka waa inuu yahay bariid cadde, aada usoo dhaqee. Tan kaleeto waa hadaa wax badan rabtid, 2 koob, 3 koob aa ka dhigaysaa. Ani hadda hal koob aada usoo dhaqee. Biyaha dabka kuu saarnaa, biyo way ka kareen, waa ku shubaynaa. Bariid cadde qof walba uu karin karaa. Hadhihinina ma bariid xaytaabaa hadda nooga dhigay cunto? Maya, bariidka aada u macaanya. Inta bariidka u bislaanayo, halkan waxaan ku shubaa qaado weyn oo waraanga ah. Waxaan ku darayaa, waa soo qasayaa, biyo ama caanaha ku qasaysaa, kuma badinaysa. Cornflourka waxaa la dhahaa waaye, aada easy u tahay, qof walba u yaqaan. Hadda bariidkii wuu bislaado, bariid cadde waa ogtihiin, waqti ma doono. Markuu bariidka kuusoo bislaado, 1 litir oo caana, hal kooba ani haystaa, 1 litir oo caanaabaa ku shubaya. Asxaabta, caanahan waxaan kala baxay wax oo aan gadaal uga dari doono cuntadan. Marka waxaa sameynaya waa caano oo aan soo kariyey, laakiin talaagada hadda kasoo saaray, way qabow yihiin. Hadaa bariidka saan u karsatid, cajab buu noqonaa. Kow, wuu ku qaboojinaa oo waa wax qabow, muqaayadaha caalamiga ah laga cunaa. Tan kaleeto waa nafaqo, waa wax easy ah oo macaan waaye. Sokorta saa adi jeceshaa ugu darsanaysaa, laakiin ha iska badinin. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Hadda waqti ma qaadan, caanihii aan ku daray, sokoraa ku daray, waraangadiyaa ku daray. Markuu saas usoo karo laba jeer dabka waa ka dabinayna. Asxaabta, waxaa waaye caanaha markaa karisid, talaagada gelinaya, subaxiibaa waxaa ka guranaya labeen tiro badan ay leeyihiin, labeentaasaa ku daray, cajabay ka dhigay. Haddii aada labeenta haysan, kareemaa ku daray. Ani hadda labeenta waxaa ugu darayaa, dadka kareem ma wada haystaan. Marka hadaad kareemka haysatid, kareemka jileec macaana wuu ka dhigayaa. Dadka oo kolestaroolka qabo, wadna xanuunkana, kareemka u fiican, laakiin labeenta macaanay ka dhigay. Tan kale, caanaha labeentooda meesha yogurtka ka isticmaalaheeda ka isticmaaleysaa. Markaad dabka ka dabinaysid, hal qaadoo vanilla ama kiis vanilla baa ku dareysaa. Haddaad rabtidna ma ku dareysid. Aada bahalkan u macaanya runtii. Annaga bariid cadde waa karsanaa, caanaha korka uga darnaa, waa cunaa. Ka warama haddaa saan u sameysataan, talaagadaa gelinaysaa, ilmahaaga way jeclaanaa, adi waa jeclaanaysaa, cajab waaye. Waa qaboojinaysaa. Ani hadda waa sawira, ma qaboojin. Koobab baa ku shubaysaa iyo weelal, talaagadaa gelinaya. Haddaada talaagad haysan, maxaa sameynaya? Banaankaa dhigaysaa, markuu qaboobo oo banaanka ku qabooba cunaysaan, waa ka heli doontaan, cajab waaye. Waxaagii oo waxawaaye aa nadaamsatay, aada runtii u macaanya. Tan kale, fruit aa lagu daraa. Fruitka nooca haysatid, hadaa mango haysatid, hadaa babay haysatid, ilmaha waa loo qurqurxiyaa. Hadaa moos haysataa, ugu daree. Talaagada markaa gelisid, cajab, aada u macaanya runtii. Waa idinkula talinaya asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Ani hadda weli talaagada ma gelin, laakiin talaagada gelinay kadib waa kasoo saareysaa. Hal saaca, 2 saac camal aa u deynay, aada u macaan yahay. Maalin walba waa sameysanaysaa. Hadaa bahalkan u baratid, ma iska deynaysid. Hoteelada waaweynaa lagu sameeyaa. Asxaabta, inta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.